Ku bilaabana sida hordhaca warkeenna aad ku maqlayseen, wararka ka imaanaya degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay ayaa sheegaya in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay afduubteen in ka badan 60 qof. Waxaana dhinaca kale faahfaahin dheeraada uu ka soo baxaya qarax miino oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay suuq ku yaala degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay. Waryahayaga Axmed Saadiq Ibraahim Yarow ayaa warkan noo soo diray.
Inta la ii xaqiijiyey, hal qof ayaa ku geeriyooday, saddex kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib qarax maanta ka dhacay suuqa xoolaha ee degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay. Qaraxan oo ahaa nooca dhulka lagu aaso ee loo yaqaano miinada. Xiriiro kala duwan oo aan la sameeyey dadka deegaanka degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay ayaa ii xaqiijiyey dhimashada halka qof iyo saddexda kale ee ku dhaawacantay qaraxaasi. Dhammaantoodna waxay ahaayeen dad rayid ah oo u soo shaqo tegay suuqa xoolaha ee degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka degmada Buur Hakaba. Waxaan isku dayey inaan xiriiro kala duwan la sameeyo guddoomiyaha degmada Buur Hakaba, balse ma uusan ka jawaabin wicitaankayga. Dhanka kale, tuulooyin dhowr ah oo hoostaga degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay ka kaxaysteen in ka badan 60 qof, kuwa oo ay la aadeen deegaanka Iidaale ee gobolka Baay. Sababta ka dambeysay in dagaalamayaasha Al-Shabaab 60-kan qof ay kaxaystaan ayaa waxa ay tahay kadib markii ay isku dhaceen dadka deegaanka Lahobare oo ahaa deegaan hoostaga degmada Buur Hakaba, kadib markii ay isula dhaceen warbiyood ku taalla deegaankaasi. Kadibna dadkii la dagaalamay Al-Shabaab waa ay ka baxsadeen goobta, Shabaabkana waxa ay tageen deegaanka Lahoware, ayagoona ka kaxaystay in ka badan 60 qof, kuwaas oo u haysta inay keenaan dhalinyaradii la dagaalantay, ayagoona geystay deegaanka Iidaale ee gobolka Baay, sida ay ii xaqiijiyeen dadka deegaanka oo diiday in codkooda iyo magacooda loo isticmaalo qalabka warbaahinta, ayagoona ka codsaday dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya inay dadaal u galaan sidii dadkaasi loo sii dayn lahaa. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa ku sugan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka, waxaana caawa ilaa iyo maanta halkaasi ka soconaya shirar hordhac u ah wadahadallada dhowaan ka furmaya magaalada Dhuusamareeb. Waryahayaga Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan nooga soo diray magaalada Dhuusamareeb.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa maanta waxaa kulan hordhac u ah shirka wadatashiga dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ka jira dalka ku yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo uu wehelinayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Sidoo kale kulanka ayaa waxaa qayb ka ahaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulanka ayaa waxaa looga hadlayay sidii loo jaangoyn lahaa qodobada muhiimka u ah wadatashiga madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, hanaanka geedi socodka siyaasadda, doorashooyinka iyo amniga qaranka, iyagoona madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ayay isku fahmeen qabsoomidda shirka. Kulanka maanta ayaa ka dambeeyey kadib markii kulamo gaargaar ahaa oo xalay ilaa shalay ay yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha dalka iyo madaxda dowlad goboleedyada, waxaana kulankaasi uu ahaa mid albaabada u xirnaa. Magaalada Dhuusamareeb ayaa la filayaa in berri uu ka furmo shir u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedyada ka jira dalka. Siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa indhaha ku haya natiijada ka soo baxda shirka, waxaana caawa la filayaa magaalada in uu ka dhaco kulan u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo uu wehelinayo ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa saameyn lixaadle ku yeeshay fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle. Waxaa qaar ka mid a dadkii deganaa degmada Afgooye ay ka barakaceen guryihii ay halkaasi kaga deganaayeen, iyadoo xukuumadda Soomaaliya ay ku dhawaaqday in gargaar deg deg ah ay gaarsiin doonto degmada Afgooye. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya Xamse Siciid Xamse oo warbaahinta la hadlay maanta ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ee diyaarisay gargaar loogu talagalay dadka uu saameynta u geystay fatahaadda webiga Shabeelle, Uu ka geystay degmada Afgooye iyo tuulooyinka hoos yimaada ee gobolka Shabeellada Hoose. Wasiirka ayaa waxa uu tilmaamay baahiyaha ugu weyn ee haatan haysata dadka guryahooda ka barakacay in ay yihiin hoy la'aan iyo cunto yiri, isaga oona ku dhawaaqay in saacadaha soo socda ay dowladda Soomaaliya ee dadkaasi ay gaarsiin doonto gargaar deg deg ah. Wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya Xamse Siciid Xamse ayaa sidoo kale ugu baaqay hay-adaha bixiya gargaarka in si deg deg ah ay gurmad ula soo gaaraan dadka Afgooye iyo tuulooyinka hoos yimaada ku dhibaataysan.
Marka saameynta guud ee fatahaadahan ay yeesheen waa saan u sheegay. Marka waxaa loo baahan yahay hay-adaha samafalka oo waddanka ka shaqeeya si degdeg ah inay meelaha fatahaadaha ka dhahay, specifically magaalada Afgooye, maanta in loo degdego. Hadda waxay u baahan yihin dadkaas la gargaaro. Anaga ka wasaarad aan waxyaabaha aan diyaarinay waxaa ka mid ah hay-adihii na hoos joogeen ayaan mobilize ku sameynay. Waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socda inay deegaankaas ay gaaraan. Egaas waxyaabaha ugu muhiimsan ay u baahan yihiin waa hoy iyo cunno, daawooyina waa u dambeynsiin doonaa insha Allah.
Warbixin ay maanta soo saartay wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in degmada Afgooye iyo tuulooyinka u dhow ay ka barakaceen in ka badan 1500 oo qoys. Afgooye oo 30 kilomitir u jirta xarunta dalka ee Muqdisho iyo tuulooyinka u dhow waxaa ku dhaqan dad isugu jira xoolo dhaqato, beeraley iyo dad danyar ah.
Nin lagu eedeeyey in uu qaraxyo ku xiray gaadiidka ciidamada iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa maanta la horkeenay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waryahayaga iyo war-soo saaraheenna caawa Yunis Duraan Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaan maxkamadda weydiisanaynaa in lagu xukumo ciqaabta u qalanta oo ah madaxa ah ku furta xabsi daa'in inta uu nool yahay.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda darajada koowaad ayaa maanta bilowday dhegeysigii ugu horreeyey in lagu eedeey inuu ka tirsan yahay dagaalamayaasha Shabaab, qaraxyo ku dhowna 10 ku xidhay gaadiidka raaxada. Ninkan oo lagu magacaabo Mustafa Maxamed Xuseen ayaa horay maxkamadan waxay ugu xukuntay 5 sano sanadkii 2014-kii. Markii uu dhammaystay xukunkiisana uu mar kale ku noqday dagaalamayaasha Shabaab sida lagu eedeeyey, halkaasna uu kasii watay howshiisa ilaa laga soo qabto.
Bal wuxuu ka dhigtay ID card ama mataqaanaa aqoonsi uu dowladda ku dhex joogo, mataqaanaa dhibaatana uga dhex sameeyo. Saa maxaa yeele qof yacni shabaabnimo ku caddaatee la xukumay, xukun soo dhammaystay, ee warqaddii xukunkii inuu la xukumay soo dhammaystay caddaynaysa wata, haddaanan faldembiyad lagu qaban, wuxuu magaalada ku dhex joogaa si caadiya, muwaadinka caadiya u joogo uu dhex joogaa. Wuxuu u isticmaalay eedaysanaha xukunkii shanta sanaha ee uu dhammaystay ee uu xabsiga ka baxay dukumenti uu ku dhex joogo dowladdu ku dhex maro ayuu u isticmaalay.
Eedeysanahan ayaa sheegay in dagaalamayaasha Shabaab ay ku qasbeen la shaqayntooda, waa siduu isagu tilmaamay ee waxaana sanadkii tegay 2019-kii laga qabtay degmada Waaberi, gaar ahaan Shaleema Soomaaliya, isagoo gaari qarax ku xidhay.
Xabsigaa markaan ka baxay, nin oo waxaan ahaa la qasbay oo baskool dhigta looga qabtay. Sidaas darteed ayaa mar dambe Shabaab ugu laabtay. Markii horena fal iguma soo qaban, waa la isoo eeday keli ah.
Xeerlalyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida Jenaraal Cabdulaahi Buula Kemey ayaa maxkamadda ciidamada ka dalbaday in eedeysanahan lagu xukumo xabsi daa'in.
Dhammaan intaas markii la isku daro waxay caddaynayaan sida uu khatar ummadda ugu yahay eedaysanaan haatan xidhan oo maxkamadda horyaa taagan, kaasoo haatan ka hor isagoo Shabaab ah oo qarax baawur ku dhejiya lagu soo qabtay, lana hor keenay maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ku xukuntay 5 sano xabsi ciidana, maadaama ay dhimasho iyo dhaawac ka dhicin falkii lagu keenay. Shantii sano ayuu soo dhammaystay, dib buu ugu laabtay. Maanta wuxuu marayaa siddeed qarax inuu afkiisa ka qiran yahay, qaarna laguma soo qabtay. Sidaa darteed, maadaama nafta Soomaalida uu halis ku yahay ninkan, nafta uu halis ku yahay oo uu yahay dembi caadayste aan marnaba ka soo waantoobaynin, waxaan maxkamadda weyddiisanaynaa in lagu xukumo ciqaabta u qalanta oo ah madaxa ah ku furta xabsi daa'in inta uu nool yahay. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute oo soo xiray maxkamadda ayaa sheegay in dhowaan ay go'aan ka soo saari doonto maxkamadda eedeysanahan, intaasna uu ku egyahay dhegaysiga dacwadda.
Intaas ayuu ku dhan yahay, maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonta. Wabilaahi towfiiq.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maalmihii dambe waxay xukunno kala duwan ku riday rag lagu eedeeyey inay qaraxyo fuliyeen iyo kuwo dilal geystay.
Roob dabaylo wata ayaa sababay in ay baaba'aan qaar ka mid a dalagyadii ay beerteen beeraleyda ku nool deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, waxaana dad badan lagu soo warramayaa in ay ka barakaceen xeebaha deegaanada Jubbaland.
Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa Kismaayo ka soo warramay.
Wasiirka gargaarka iyo maareynta warbaahinta.
Kadib markii dowladda Soomaaliya ay dhowaan markaasi soo saartay digniin ku aadan in qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale gobolka Jubbada Hoose uu roob dabaylo wato uu ku dhufan doono, ayaa xilligan waxa ay qayladhaan ka soo yeeraysaa dadka degan deegaanada galbeedka magaalada Kismaayo kuwooda xiga dhinaca xeebaha, deegaanadaasi oo kale ah Yaaqsacmoojo iyo sidoo kale Baarcaleen. Nawaaxiga ayraboodka magaalada Kismaayo ee ku yaala galbeedka magaalada Kismaayo ayaa xilligan waxa ay dadkaasi ka cabanayaan in ay qayb ka mid ah dabaylaha roobka wata xilligan ay ka da'ayaan deegaanada ay ku sugan yihiin. Ha yeeshee dadka deegaankaasi oo aan xiriiro kala duwan la samaynay ayaa waxaa inoo suuro gashay in aynu qadka teleefonka ku helno Zamzam Faarax Cabdi oo iyadu markaasi ku sugan nawaaxiga deegaanada markaasi dhaca galbeedka magaalada Kismaayo kuwooda xiga dhinaca xeebaha. Ayaa xilligan waxa ay sheegtay in ay markaasi saamaynta ugu badan ay dabeeshu ku yeelatay ay tahay in markaasi ay ka barakaceen deegaanadii ay ku sugnaayeen. Sidoo kalena waxa ay carabawday in ay markaa ay dalagyadii dhowaan ay beerteen burbur uu ku yimid.
Wallaahi bilaasi aad iyo aad ayay u saameeyeen dalagii noo baxeeyay, aad iyo aad ayay u saameeyeen galeydii, waxyaalo badan, dalag kala duwan aad iyo aad ayay naga saameey. Wallaahi waxaa ugu badan galeyda. Galeyda noo dhexeysa dhulka ayay dhigtay dabeesha awgeed daraadeed ayay u taagnaa waya, galeyda dhan dhulka ayay ku masaxday sooma. Sidaas oo kale xaafaduhu jiingaduhu way naga duuleen, waxyaalo badan baa naga qabsan. Wallaahi dabeelaha aad ayay, duufaanta aad ayay noo saamey. Maya, maya, dabeelaha naguma maanan arag, hore maanan arag wax, maanta keliya ayaa aragnay. Aan maqli jira dalal badan ay ka dhaceen, laakiin annaga weli nagumay dhicin. Saameyn weyn hadda ayay nagu yeelatay ayaana aragnay. Wallaahi miro xilli oo la guran lahaa waaye beeraha. Mirihii waxay maxay ka baxayaan maadaama ay dabaysha ay hore u qaadatay, miro ka baxaya maba jiraan oo geedkii dhan ayay la ruuqtay ee banaanka ku bixi soo maaha, wax dabeela wax bixinaya maba jiraan walaashay. Waxay kala duwan yihiin dalagyo kala duwan waaye, galley, digir, waxyaalo kala duwan waaye. Sisinta oo kale, galleyda iyo sisinta ayaa ugu badan saameynta aadka u weyn ee nagu yeelatay. Wallaahi bilaa waxaan ka codsanayaa garab aada u weyn ayaan ka codsanayaa, maadaama dabayshaan uu Ilaahay noo keenay Soomaali. Waxaan ka codsanayaa dowladda iyo dadkeena Soomaaliyeed inayna garab qabtaan, si aad iyo aadna ay noo taageeraan ee garab weyn siiyaan.
Inta badan xiliyadan oo kale Soomaaliya waxaa markaasi ku dhufta roob dabaylo wata, waxaana markaasi dhowaan ay wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka ee dowladda Soomaaliya ay markaa shaacisay in qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose iyo gobolka Jubbada Hoose kuwa aagga ee dhinaca xeebaha ay markaasi ka digtoonaadaan roobka dabaysha wata. Cabdilmajiid Cabaas Aadan, Fantastic.